Lagu ducaysan karo, wallahu aclam.
Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: dhowr Ramadaan ayaa igu soo galay anigoo ama umul ah ama maarata xaamilo ah. Marka waxay leedahay ramadaanadaas qaar badan baa iga tagay, haddana ma xasuusto tiradii muddadii iga tagtay intay ahayd. San yeelaa, san u qalayaa? Isla su-aashaas oo kale mid kale waxay leedahay: haddii iyadoo ramadaankii hore wax iga tagay lagu leeyahay midkii kale uu soo galo, maxaa iiga baahan yahay, ay leedahay.
Midda hore, wixii aada xusuusato qallee, kadibna sunno waxaad badsataa soonka sunnaha badso. Maalmihii kaa tegay wixii aad ka xusuusato qallee, wixii aad xusuusan weydana waxaad badsataa soonka sunnaha ah. Midda labaad, haddii uu kugu soo galo ramadaankii kale adigoon qallaynin kii hore wixii lagaaga lahaa, ramadaankaa soo galay ayaad soomi, kadibna ramadaankaasi markuu baxo maalmihii kaa tegay baad qallayn, ma siyaadayaano, waa intoodii. Masalada labaadna waxa weeye cunto lagu dari maayo sida xoogga badan, walow ay qabaan culimada qaarkood, Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo ay qabaan cuntaa la raacinayaa qallaha, laakiin masalo nasle ma aha. Marka adiga waxaa laga rabaa in aad dedejiso oo aad qallayso maalmihii kaa tegay. Inaad soon kale kugu soo galood gaadhsiisana waa khalad, allahuma inaad cudurdaar leedahay mooye. Soonka kale intuu soo geli baa la rabaa in la qalleeyo, laakiin haddaad cudurdaar lahayd oo ama xanuun ku hayay ama duruuf aad la soomi weyday ay jirto oo soonkii kale saa kuugu soo galay, markaasi dembi ma lihid, qallihii uun dadeji insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Sheekh,